Cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dagaalada culus ee ka qarxay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xogta ka imanaysa waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaysa in militariga dalka Itoobiya iyo militariga dalka Eritrea ay si weyn labada ciidan ay iskugu soo dhowaadeen, gacan qaadna ay qarka u saaran yihiin labada ciidanna, maaragtay siidhiga unaan la afuufin, laakiin in gacmaha la isula tago ay qarka u saaran yihiin. Sidoo kale Eritrea iyo Itoobiya xiisadooda ayay dowlado waaweyn ka hadleen, lagana digay dagaal dhex mara labadan dal, iyadoo heerka diyaar garoobee labada dal lagu sheegay inuu meeshii abid ugu cuslayd ama heerka ugu sarreeyey uu gaadhay. Hubka culus ee dalka Itoobiya iyo diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya ayaana deegaanada waqooyiga si weyn loo geeyey, iyadoo saldhigyo cusub oo hubka gantaalada riddada iyo kuwa balastikada lagu rakibay oo Itoobiya ay ka heshay dalalka Ruushka, Imaaraadka iyo Afgaandhaho Bakistan iyo dalal kale Indiya ay ka mid tahay ay halkaasi geysay. Itoobiya ayaana ku hanjabaysaa in Eritrea ay dhulka la simi doonto. Sidoo kale taliyaha labaad ama taliyaha lugta ciidanka militariga dalka Itoobiya, Genaraal Ababe, ayaa sheegay inay saacado yar ay ka kooban tahay wakhtiga weerarka la qaadayo. Wuxuu yidhi lala wareegayo xeryaha waqooyiga. Wuxuu yidhi guud ahaanba waxaan gacanta ku dhigi doonaa xeryaha militari ee dalka Itoobiya ee waqooyiga ee gobolka Tigray buu yidhi, oo ka dhigan meel kastoo Eritrea haysato hal mar baa la burburinayaa, saacado gudahoodna gacantaan ku dhigaynaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay xogaga TPLF laba midun inay furanta: inay isa soo dhiibaan oo gacmaha ay taagtaan, xabadda iyo taangiga yaacayana ay ka leexdaan si ay u badbaadaan, haddii kaleete inay dagaalamaan oo xiniyahooda bannaanka la yimaadaan. Laakiin wax intaa u dhexeeya ma jira, waa inay dagaalamaan iyo inay isdhiibaan. Weliba isdhiibitaan buu ugu baaqay. Sidoo kale xogta aan helayn ayaa sheegaysa in waraaqa lagu daadiyey magaalada Maqale iyo meelo badan oo ay saldhigyo ku leeyihin ciidanka Tigray, laguna wargeliyey inay isdhiibaan oo ayna dagaalamin, ayadoo Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, uu ugu baaqay shacabka Tigray inay dagaalamaan oo ayna isdhiibin oyna maqal cadowga dhawaaqa ka soo yeedhaya, waa sida uu sheegay hogaamiyaha Tigray. Sidoo kale shirkii Addis Ababa, madaxyaweynta PP xisbiga talada haya ee meel xasaasiya maraya, waxaana looga tashanaya xaaladdan soo cuslaatay ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo dagaalka culus ee lagu qaadayo gobolka Tigray ayaa si weyn looga tashanaya. Foodda ayaana lasgeliyey. Saraakiisha ciidanka ugu horeeya Genaraal ee ninka lagu magacaabo Birhanu Jula ayaana qaybta fadhiya, sirdoonkii baa fadhiya. Si weyn ayaana nashqada dagaalka halkaasi loogu sharaxaya. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray barnaamij sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda labada militari ee aadka iskaga soo agdhowaaday. Xogta aan helay, ciidanka militariga dalka Eritrea ee deganaa Shira iyo meelo badan oo dalka aanaho gobolka Tigray ah oo ilaa Maqale meelo badan joogay ayay xogtu sheegaysaa inuu xuduudka Axmaarada kusoo dhawaaday oo soo ruqaansaday, kana soo baxay saldhigyadii hore ku lahaa gobolka Tigray, una soo ruqaansaday dhinaca deegaanka Amxaarada. Xogaha ayaa sheegaya militarigan dalka Eritrea ee usoo dhaqaaqay dhanka deegaanka Amxaarada inay weheliyaan ciidamada deegaanka Tigray, oo Eritriyaanka iyo Tigraygu ay isku bahaysanayaan la dagaalanka Abiy Axmed iyo kursi ka tuuridda inay xukunka laga tuuro ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogtu marka waxay leedahay labada ciidan, waa ka Eritrea ka Itoobiya, wax yar bay isu jiraan oo labada ciidan gacan qaad unbaa dhiman, siidhi oo la afuufo, askari kasta halka uu joogo ayuu wax ka toogan karaa oo dagaalka ka geli karaa, ayadoon dhaqaaq iyo u baahnayn howlgal kale oo la qaado, sababtooda waxa laisu jiraa aad u yar baa laleeyahay. Maadaamay nimankani ay u soo dhaqaaqeen dhanka deegaanka Amxaarada, waa militariga dalka Eritrea oo doonayaba inay gobolka Amxaarada gudihiisa ay kula dagaalamaan ciidamada dalka Itoobiya. Waxaana si weyn garab u siinaya baa laleeyahay saraakiisha Tigrayga oo la socda.
Marka muxuu yahay qorshaha Eritrea ay ku doonaysa maanta inay intay gobolkii Tigray ka soo tagtay ay Axmaara ka dhex dagaalanto? Qorshahani waxaa waaye, waa barnaamij ay Tigraygu usoo dhiibeen oo ay leeyihiin xukunkan waa xukun aad u khatar badan. Abiy Axmed waa xukun qoomiyadahan Tigrayga, Eritrea, Amxaarada khatar weyn ku ah, dembiyo hor u geystay oo waaweyn. Maantana midkii mid lamid wadaa. Maanta haddaan wada jir uga wartagno, waa waxaan dib damba loogu noqon doonin waddadii hore ee dhibaatada ku hayd Eritrea iyo Tigraygaba. Oo cadowgan haddaan ridno, waxaaba suurtagal ah inaan dib layskugu soo noqon oo qolo walba oo Etoobiya la dhaho: "War ma wada noolaan karo, war waan isxasuuqnay, war waan isbaabi'inay, war qoladii xilka qabataba qolada kaley ku istaagaysaa, aynu kala tashana sidaan isu magangelino." Hadda qoomiyadda Oromada cabsi weyn bay dareemaysaa oo ah xukunkan hadduu inaga wareega, xaggee u dambayn doontaa? Oromo ma la baabi'in doonaa? Ma la dhihi doonaa Oromo? Ilaan Oromo sida ay wax u laysay Amxaarana uma laynin, Tigrayna uma laynin si ay wax u laayeen. Waa qoomiyadda keliya laga diiwaangeliyey 8 sano oo keli ah inay 2 milyan ku dhow dishay oo Axmaariya Tigray ah inay dishay. Marka Oromo waxay la cabsanaysaa oo aad hadda dadaal ugu bixinaysa xukunka inuun Abi ka degin oo lagu difaaco. Haddii xukunkan uu wareego, qoomiyadda Oromada dibdaba looma arkayo. Xaqiiqada dhabta noloshaa lagu wada aasi, magacaa laga bedeli, lama arki doono gobolkooda dhan, maaragtayey waa la buufin. Qorshahaase yay ka baqaysaa Oromadu. Laakiin qolyahan hadda Tigrayga iyo Eritriyaanku waxay u socdaan inuu Abiy haddaan la ridin uu sii jiro, in laga waayi doono Geeska Afrika Eritriyaanka, Tigrayga iyo Amxaarada. Oo Oromadan aadka u tirada badan isballaadhays ee hadda ilaa Soomaaliya u socota, hadduu Abiy xeebahaa tago, Casab iyo Musawac iyo uu tago, de Oromoon buu ku beeri. Oromo sirdoon iyo askar ahun baa la geen. 1 milyan oo Oromo waxaa la geen laleey waa askar. Halkaasay ku dhalayaan, gabdhaha ku guursanayaan, ciddii hadashana madaxay ku dhufanayaan. Waad arkaysaa ninka wuxuu taanga qulqulaya, waa la yaabay. Etoobiya waxaanoo taangi xagge keenga? Bal usbuuc unbuu taangigu kala go-ayn oo waddooyinka waqooyiga aaday, gobolka Canfarta iyo Tigrayga aaday loo xiday oo laleey taangi basaa maraya jidka. Waa ciiddii Cambaare. Waxaa lagu leeyahay wixii dalalkan Ruushka iyo China iyo Indiya iyo Bakistan iyo waxay sanado ka hor ka tageen, wixii qashin oo dhan buu soo urursaday, wixii duuguuba oo dhan buu dib raagii uga bedelay, oo lagu leeyahay Etoobiya gudaheeda ku yaala warshado dib loogu sifeeyo oo dib loogu cusboonaysiiyo wixii jajabay oo dhan. Marka wax boqolaal kor u dhaafaya ayaa qulqulaya oo dadadadadada wada haya. Xaggee loo socdaa? Waxaa loo wada socdaa gobolka Tigray baa loo socdaa. Waxaa lagu leeyahay sida ayax baa la geli geedka iyo dhagaxa iyo askartaa badanaysa. Waxa ciidan meesha la geliyey 2 milyan ka badan baa Etoobiya la tababaray 8daas sano. Waad aragtay, usbuucii la arkay, bishii la arkaba, kubanaan kun baa soo qalin jebisaa laleeyahay commandos. Marka horta xaalad adag ayaa ka taagan waqooyiga, waana mid aan la qiyaasi karin oo maaragtay xataa hay'adaha adduunka sida xasanadaha adduunka, maaragtay dowladaha Qaramada Midoobay, dhammaan waxay dhaheen meeshan wax ka soo socda caadi maaha. Qolyaha ka faallooda inta badan amniga waxay leeyihiin labadan dal xaaladooda haddaan la dejin, Geeska Afrika holac weyn baa ka kacaya. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyadoo kaashanaysa saraakiil badan oo Tigray ah oo ciidamada militariga Etoobiya horey oga mid ahaa, haddana isagoo ku sugnaa waayadii ugu dambeeyey, ayaa waxay daadinayaan waraaqo ay ku leeyihiin: "War horaad u jabteen, horaad u dagaalanteen, siyaasiyu nagu awrkacsan." Askarta iyo saraakiisha ciidanka waddaay waxaa tihiin maamul ka tirsan dalka Etoobiya. Maamulada kale waxa aan ku socon eedinka inugu socda muxuu yahay? Xabadda joojiya, guryihiina jooga, cadow ma tihiin. Etoobiya Tigray toos uma laynayso ee howlo kalaa jiree, Eritrea gobolka Tigray laga xoraynayaa ee xeryihiina galaba laleeyahy. Sidoo kale Jenaraal Ababe asna waa kii hadlay ee yidhi howlgal baa bilaabanaya, wax weyn baana soo socda buu yidhi saacada kadib yidhi. Marka ikhyaaray, xaalad horta aad bay u cakiran tahay. Abiy Axmedna hadda shir buu kula jiraa madaxweynta xisbiga PP. Waxaa laga tashanayaa dagaalka, dhaqaala la yaboohayaa, howlo waaweyn baa saraakiil cusub baa la dalacsiinayaa, kuwa Tigray ahaa dagaalka yaa hormuud looga dhigayaa. Waa laysku rogmanaya. Xaqiiqda dhabta waxa meesha kasoo socda wixii soo koray halkan ayaan kusoo gudbinaya. Khiyaaray, barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.